Maanta waxaan u safrayaa xaggaas iyo Ceerigaabo. Waxa aan soo gaadhnay aniga iyo gaadhigii Gar Adag. Soo degay hoteelkan wuxuu ku yaalaa magaalada Ceerigaabo. Sariirta waad aragtaa, sariir nadiifa. Baastadu special weeye. Miiska dabaq saraa markaan tagina, maadaama la degan yahay hoteelka dad hurdaan, hadalka hoos baan dhigayaa. Lambar 5 ayaan doonayaa. Magaalada Ceerigaabo dhammaan dushaad ka arkaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo dunida daafada ka joogtaan. Waa maanta iyo maalin kale. Maanta waxaan u safrayaa xaggaas iyo Ceerigaabo, gobolkii awowayaasha. Markaas socodkaygu wuxuu qaadan doonaa insha Allahu saacado. Dhul ballaaran ayaan mari doonaa, dhulkaasoo kala duwan oo leh buuro iyo dhul bannaanba. Markaas sidaa iyo daawasho wacana wanaagsan. Sharikadda aan raacay ee baabuurka waa Bari iyo Galbeed. Qiimaha tigidhku waa $15. Markaas waxaan leeyahay saaxiibayaal, daawasho wacan oo wanaagsan. Safarkayagii si wanaagsan ayuu ku bilowday, waxaanan si degan uga ambabaxnay magaalada Burco. Intii aan jidka kusii jirnay waxaan soo marnay deegaano kala duwan oo leh muuqaalo dabiici ah oo aad u qurux badan. Meelaha qaar waxay ahaayeen dhul bannaan, halka meelo kalena ay ahaayeen kaymo iyo buuro cagaaran oo indhaha soo jiitay. Intii aan jidka kusii jirnay waxaan marba sii sawirayay meelihii quruxda badnaa ee aan soo marnay si aan idiinla wadaago bilicda dabiiciga ah iyo muuqaalada cajiibka ah ee safarkan. Sawirada aan qaaday waxaa ka mid ah muuqaalada quruxda badan ee aan jidka kusii arkayay, kuwaas oo xasuus gaar ah u noqon doona safarkan. Wadada u dhaxaysa Burco Ceerigaabo runtii waa mid caan ku ah bilicda dabiiciga ah. Safarka oo dhan waxaa si cad uga muuqday isbeddelka deegaanka iyo quruxda dabiiciga ah ee gobolka. Muddo kadib waxaan ku hakanay meel jidka dhinaciisa ah si aan u qadayno ugana yara nasanno ka hor inta aanan safarkeenna dib u sii ambaqaadin. Markii aan qadadii dhammaysanay waxaan mar kale u dhaqaaqnay dhanka magaalada Ceerigaabo. Intii safarku socday waxaan sii daawanayay muuqaalada quruxda badan ee jidka ilaa ugu dambayn aan si nabad ah u soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, aniga oo idhi alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay, iyo baskii oo dhammaan isku wada daray alxamdulilaah, maadaama aanu si caafimaad qab ah iyo nabad qab ah aanu ku nimi magaalada Ceerigaabo. Habeenkan caawa ah waxaan tegi doonaa Andalus Hotel kan ku yaala magaalada Ceerigaabo, halkaasoo aan kasii ambaqaadi doono socdaaladayda iyo muuqaalada xiisaha leh aanu idiin soo gudbin doono maalmaha soo socda haddii Alle idmo. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar labaad iyo is arag dambe. Weli waxaan ku jirnaa safarkeenii Burco to Ceerigaabo. Markii aan soo galay maanta isla markiiba waxaan soo degay hoteelkan. Hoteelkan oo ah hotel si fiican laygu soo dhaweeyey. Hoteelka magaciisa waxaa lahahdaa Andalus, wuxuu ku yaalaa magaalada Ceerigaabo. Markaas hoteelka qiimihiisa haddii aan idiin sheego waa $15 qolka singleka ah. Hotel nadiifa, dad fiican oo si fiican ii soo dhaweeyey. Hadda marka waxaan ku jiraa hoteelka gudihiisii. Marka hoteelka waan idin daawasiin doonaa, waxaad arki doontaan bal hoteelka gudihiisa. Halkan waxaa ku yaala TV-gaasa ku saaran. Halkaas waan furay, waa kabarkaasaa yaala. Shandadahaygaan ku dhigtay halkan, shandad baa ii taalaa halkaana, maryaan dhigtay halkaana, shandad kale ii taalaa. Wuu xidhmaa kabarka, markaas saas uu xidhmaa. Waad aragtaa, sariir nadiifa. Qiimaha $15 ugu qalmaa sida anigu arko, aad buu ugu qalmaa. Waa nadiif gudihiisu, dhas male, boodh male, sariirtu waa nadiif. Sariirta wataa.
Halkan waxaa kaloo yaalla waa sijaayad aad ku tukanayso, miiskaasaa ku yaalla halkan. Telefoonkaana waxaad ka wacanaysaa markaad u baahato shaqaalaha. Halkan miis alaabtaydii qalabkayga waan dhigtay, waan ku shaqaysanayay. Waad aragtaan, halkan waxaa ku yaalla daaqad aad magaalada dhan ka arkayso. Ceerigaabo dhan. Halkan marwaxad baa kugu xidhan, shaqaynaysa. Waan taargaranaynaa inay shaqaynayso iyo in kale. Shaqaynaysaa marwaxadaasna ku shaqaynaysaa, inkasta oo ay Ceerigaabo qabow tahay oo aadan marwaxad u baahnaynba, oo Burcaan ka imi oo aad iyo aad u kulul. Halkaa waxaa yaalla qashinkaad iskaga guraysaa. Dacsad baa halkaa taalla. Waa kan suuligii. Haddaba suuligu waad aragtaa, suuliga waad aragtaan. Anna way kaa anna suuliga. Markaa suuliga haddaan idiin sheego, nadiif, waan ku maydhmaydhay iminka. Waa suuli nadiifa, fadhiya. Waan ku qanacsanahay hoteelkan $15. Banaankaan baxayaa, waxaan isoo tusayaa bal magaalada dhakada xagga sare, dabaq shanaad baan tegaynaa. Markaas mariya. Miiska dabaq sare markaa tegina. Halkan waxaa jaranjaro, jaranjaradan waad raacaysaa haddaad u baahato, hiiskan waad raacaysaa. Markaan mariya dabaq, maadaama la degan yahay hoteelka, dad hurdaan, hadalka hoos baan dhigayaa. Shaqaalihii inaan kamida, magacaaga walaal ayaan la Fatxiyow, aad iyo aad baad iisoo dhaweyseen, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan tegi doonaa dabaqa shanaad ayaan doonayaa, Fatxiyow, inaan tago xagga sare ka tuso, insha Allah. Magaalada Ceerigaabo ha usoo guuraan, yaa ha usoo dalxiis tagaan magaalada. Markaad dalxiis ku timaadaan Ceerigaabo, waxaan idinkula talinayaa inaad hodheelka soo booqataan Andalus. Shaqaale aad iyo aad u cabirsan oo soo dhoweyn wanaagsan, oo anigana haddaan idiin sheego aad ii soo dhoweeyey. Yaa markaas magaalada viewgeedii oo ah ka yaa magaalada oo dhan halkaas ka daawanaysaa. Magaalada Ceerigaabo dhammaan dushaad ka arkaysaan. Magaalada Ceerigaabo waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waa wada dhir miidhan, jawi wanaagsan, hawo macaan. Qofka Ceerigaabo yimaadaa wuxuu ka fikirayaa magaaladan inuu dego ama uu soo guuro. Dhankan kale haddana qabanayna magaaladan ka tusaya yaa. Magaalada Ceerigaabo jawiga ayay ku dishay magaalooyinka kale. Aad iyo aad bay uga jawi fiican tahay magaalooyinka kale. Qofku markuu ka yimaado qurbaha, weliba dhul qabow ka yimaado, Ceerigaabo aad buu uga helaya. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay qofka aan hore u iman magaalada Ceerigaabo, waxaan kula talinayaa inuu soo booqdo magaalada Ceerigaabo. Magaalo jawi wanaagsan le weeyaan. Qof kasta marka waxaan kula talinayaa inuu soo gaadho Ceerigaabo oo uu soo booqdo. Waxyaalo badan ayaa inoo hadhay. Marka waxaan leeyahay, maadaama meelo badan tegayno, waxaan leeyahay suga fidiyo qurux badan. Waxaan tegi doonaa Daalo. Waa tan haddaba cashadii laga keenay. Cashada waxaa laygu keenay qolkayga laygu keenay. Bal waa tan cashadii. Halkan waxaa inoo yaala, halkan waxaa yaala waa suqaar iyo liin macaan, baasto la dubay, baasto laysku shiilay weeye tanina. Markaa bal waan dhadhamin doonaa, waanan cuni doonaa. Saxa dhadhankeedana hadda ayaan eegayaa. Bismillaah, bismillaah. Baastadan horta dhadhaminayaa. Baastadu special weeye. Cuntada meeshani aad bay macaan tahay. Waa magaalada meesha ugu cuntada macaan bay dadku igu yidhaahdeen, aniguna waan u qiray. Cuntadan Soo booqo haddaad magaalada degan tahay, hoteelkan soo booqo ayaan ku leeyahay. Haddaad magaalada degan tahay iyo haddaad safar ku timi, haddaad safar ku timaado magaaladan, hoteelkan ila eeg, ila.